Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu waraaqihiisii aqoonsiga safiirnimo uu ka guddoomay safiirka dowladda Indiya ay usoo magacaawday dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Banaanbax aada u ballaaran oo lagu taageerayo isbeddelka iyo horumarka laga dareemayo ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Puntlandna waxa ay sheegtay inay isbeddel ay ku samayn doonto shuruucda shaqaalaha, iyadoo sidoo kale sheegtay inay wax ka qaban doonto dadka sharci darrada kusoo galaya deegaanada Puntland, islamarkaasina halkaasi ka haya shaqooyinka aan la ogeyn. Guurti iyo cuqaal kasoo kicitimay deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Xingalool ee isla gobolkaasi, halkaasi oo dhowaan uu ka furmi doono shirka dhaqanka ee Guuleed 2. Magaalada Berberana ganacsato dhowaan gaadiid uu kaga burburay markab kusoo xidhay dekada magaalada Berbera oo lagu magacaabo MV Shaakir ayaa waxa ay u mahadceliyeen maamulka dekada ee magaalada Berbera oo ay sheegeen inay dhacdadaasi ay la xaliyeen. Iyo dood cilmiyeed looga hadlayay masiirka Soomaalida Sweden oo lagu qabtay caasimadda labaad ee dalka Sweden ee Gothenburg. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo fool leh, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha.